Waayahay, wacna wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Soo daa, Caliyo, maxaad haysaa maanta? Adduunya isku dhabaqday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyada isku dhawaqsan tahay.
Adduunya isku dhabaqsantahay.
Waayahay.
Haye.
Horta maanta waxaynu qadar xayeysiisaan ku bilaabi doonaa.
Haysiis, haye.
Dadka marka hore inta badan waxaynu wadnay toddobaadan u dambeeyey inaynu dadka Soomaalida shaqaaleyno.
Shaqogelin.
Shaqagelin baynu wadnay.
Shaqa abuur.
Ha.
Haye.
Maanta hadda waxaan doonayaa in dad badan oo kale aynu shaqaaleyno meel kasta ha joogaan adduunka. Dadkaasi Kambaniga lagu magacaabo Forever Living Products ayaa Ha.
Iska gurtay. Haye, waa cajaayibe. Haye.
Kareemiyay sameeyaan, waxay sameeyaan Ha.
Dhaashiga. Lagu
Wax alla waxa lagu dhaashto oo dhan.
Anaa u baahan kaas.
Waad u baahanta soo ma? Kambanigu hadda wuxuu doonayaa wax naga iibsada maaha. Waxay u baahan yihiin adoo gurigaaga jooga ayaad waad isdiiwaan gelinaysaa.
Online.
Online baad ku shaqaynaysaa.
Aya.
Dhaqaalaa kaa soo gelaya. Markaa adiga waxaa lagaa doonaya inaad dad keentid.
Soo keenaysaa marka.
Dadku de aday kula soo xidhiidhaya, wax alla wixii ka socda dhinacaaga.
Oo waa ka iibinaysaa.
Waad ka iibinaysaa, inay iibsadaan baad dee ayaad u gudbinaysaa.
Haye.
Marka products wax soo saarkoodii ayaad dadkii kale sii gaarsiinaysaa, waa sidii maaragtay branches oo kale. Marka creditkaagu markuu sii fiicnaadaba, lacagtaada iyo dhaqaalahaaguna sii fiicnaanaya. Gurigaanaad ku shaqaynaysaa.
Gurigaa iska fadhiyaysaa.
Ayaad iska fadhiyaysaa.
Hadhow lacagtaa waa lagu soo diraya.
Oo lagu soo diraya.
Akoonka soo ku jira arkaysa.
Ha, akoontka buuxa marka dambe cabaar markaad weydiiso.
Lacagta xay ka soo dhacday.
Forever Living Products. Bal horta marka hore qadar xaysiisa aan ku maqashiyo.
La yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Horta ii sheeg qofkaa tahay yaa rijaal, ka hor inta aanad ku biirin geediga hayaanka horseedka guusha Forever Living Products. Halkan bay ka dhowdahay horumarka. Habsan ma lahan, hakad ma lahan, horaa loo soconaya. Yaa salaam, ma leedahay han, himilo, hadaf, hiigsi doora? Ma ku hanweyntaa inaad noqoto hantiilo share ku leh Forever Living Products? Ma jeceshahay inaad noqoto qof haldoora? Haddaad u heelan tahay Forever, jawaabtaadu haa tahay, cidna kaama hor joogta haddeer. Keliya ma tahay qof howlkara, u huri kara dhaqaalo barbilowga hawsha? Hal yar aan kuugu daray, maxay tahay hindisaha ganacsiga hal abuurka Forever Living Products? Waxay haysaa badeeco ku habboon haddeer suuqa, dawo herbal laga farsameeyey geed dacar iyo malab. Hadday tahay isqurxin heemaalka jirkaaga, hadday noqon lahayd miisaan dhimis iyo weliba caafimaadka naftaada, hawdayma la'aan inaad ka mid noqoto safka hore darajooyinka kala duwan ee shirkadda Forever Living Products ay bixiso. Maxaa kaa hortaaga inaad ku guulaysato abaalmarinta sanadlaha ee kala duwan? Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Ya.
Waa kaa.
Haye.
Halkaasaad dhex dabaalanaysaa. Nambaradaa ku qoran ayaad kala xidhiidhaysaa si markaasi lagu caawiyo.
Lagu caawiyo, ha.
Oo lagu diiwaan geliyo.
Haye.
Intaas waa intaa.
Waa laba.
Dabcan waxaan ka bilownaa mar kasta barnaamijkeenan Muqdisho.
Ha, caasimadda Haye, garoonkaasaa laga degaa.
Caasimadda. Halkaasaynu ka degaynaa.
Haye.
Waxaa socday muddo bila, waxaa joogay horta meesha madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland, al waqtigu dheera. Haye.
Oo iyagu marti ah.
Martibii.
Marti bay ahaayeen, marti xalana ku jirta. Muddo bila waa dhamaysteen halkaa.
Xalana ku dhamaysteen.
Marka dad badan baa isweydiinaya haddii aanay raalli ka ahayn ama la isafgaran waayo dowladda, may iska baxaan goboladoodii?
Ma iska tagaan oo yidhaa, war
Ilaan gobollay madaxweyneyaal ka yihiin.
Ha, howl kala sugisii.
Ayaa sugaysay.
Haye.
Sidee baa nin madaxweyne gobol ka yihi uu bil Muqdisho u joogi karaya?
Weli as.
Oo ila casama ama wixii aan heshiino ama nabaday anagu raalli kamayna mar kale hayno.
Iska tegaynaa, ha, iska kala tegaynaa.
Labadii arrimood Midna ma muuqato.
Ha, midna waa dhaqaaji waaye. War balba an iyo lama aragta.
Nimankii waxna ma saxiixayaan, mana dhoofi karaan baladba.
Haye. Haye. Dabeelkaa laga
Labada dhinacba waxay noqdeen ijiid aan ku jiide.
Waa gacmo daalis.
Ha.
Haye.
Shacabkiina COVID-19 ayaa fara badan ku haya.
Dadka saas u hubanaya.
Waayahay, shirka Muqdisho ka socda ayaa horta madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay kaga dhigan tahay aan shirno.
Shir inoo qabteen, wada hadal.
Inoo qabto.
Haye.
Bisha 21-keeda aan shirno.
Aan shirno.
Bisha 7-deeda aan shirno.
Shirno.
30-keeda aan shirno. Shirka ama ha la yimaado ama yaa la imaado.
Ama yaa la Isagoo fadhiisanaya.
Isagu waa imanaya. Okay.
Haye.
Waa wax fiican aan shirna eh. Shirkii qolooyinkii loo dan lahaa markay iman waayaan, waa inuu leeyahay dee ciqaabtiisa leeyahay.
Maxaa dhacaya?
Waa in go'aamo ay ka soo baxaan oo la yidhaahdo nimankaasoo intaa gooyey oo intaa gooyey oo intaa jeer intaasoo jeer aan ugu baqo iman waayo.
Waa laga tanaasulo
Ha. Laakiin annaga baa ka sheekaysanayna doorashooyinkii iyo gobolladii iyo hawl kuwana ha maqnaadaan.
Ha, cadgal maaha.
Macno ma samaynayso.
Macno way samaynayso.
Macno way samaynayso.
Haye.
Odayga waxay kaga dhigantaa aan shirna uun.
Aan shirno.
Shirkii ugu dambeeyey Afisyoone lagu qabtay ee madaxweynuhu furay, lama xidhan ba shirka.
Loo yaa xidha horta shirka?
Lama xidhayo, mid kalunba haddana dhinac kale laga furay.
Muxuu yahay shirarkaa la xidhay?
Kii maanta la isugu yimid haddana waa shir kale.
Isna xidhi maayaan.
Xidhi maayo. Kulligoodna waxaa loogu yeedhay shirweynihii wadatashiga arrimaha doorashooyinka maaha, shirweynihii maaha, waa hordhac.
Hordhac badanaa dee.
Marka ma bil hordhac baa lagu jiraya?
Bil dham Ramadaantaa soo gashay.
Ayaa soo gashay. Iminka cirka oo bil hilaacun ina tusa ka hor.
Wata waa wareer aan roobna day.
Roobna daay.
Waa wareer, indhaha ku daalaya.
Oo markaasaa onkodka wane waxna ma soo socdaan.
Ma soo socdaan, maxaa jira?
Meeshan onkodun baa dhacaya.
Haye, astaantii roobkana waa leedahay.
Marka Hilaaca iyo onkodka iyo roobku wayna wada socdaan.
Way wada socdaan, ha.
Haddii kale dee Ciyaarta naga daayna.
Waxbaa khaldan.
Madaxweynaha waxay kaga dhigan tahay shirno.
Shir, ha.
Deni iyo Axmed Madoobe waxay kaga dhigan tahay beesha caalamka.
Walayna beel caalamis.
Shirkaba waxaa kala weynba beel caalam. Hadday wax cunayaan waxay leeyihin beesha caalamka hanoo timaado.
Beel
Hadday shirayaan waxay leeyihin beesha caalamka hanoo timaado.
Beesha caalamka hanoo
Si gaara ayaa iyaga waxaa ku dhacay buufis labada Labadaa oday buufis gooniyaa ku dhacay.
Caadi ugu dhacay.
Telefoonadooda waa la dhegeystaa.
Nadoo dhibaata haysatay.
Oo haddii mid la hadlayo Kismaayo waxa ay isleeyihiin ama ka kale Garow la hadlayo waa la dhegeysanaya.
Waniyo nimanka. Inaa lillaah, oo nimanka dee hawshooda oo dhan.
Haddii imika Haddii aad telefoon u dirtid imika oo aad tiraahdo sidan sida maaha, meesha iska soo bax, Waa la maqlaya, way la socdaa.
Xaajadiisa dul hadla waa dhegeysanaya haddana. Soo baxaa. Hebel baa kuu sheegay, soo maha? Soo bax ku yidhi.
Horta ma fahamtay?
Haye, nimanka waxaa haysta wallahi.
Meeshii la isla marayay Way dhaaftay intay qiineen, exactly.
Waa dhaaftay. Waryaa.
Deni wuxuu ka sheekeyn jiray Farmaajo ay la soo hadlay, sidaasuu i yidhi, proofna ma keenin.
La soo hadlay. Wax allaale wuxuuna tusay ma jirto.
Kuwan way duubayaan haddaba iminka.
Wixii oo dhan bay duubayaan.
Codadka dhan bay duubayaan.
Waa hayaa caddayntii.
Haddii Deni ama Farmaajo ama ninka kale la yidhaahdo Axmed Madoobe hadallo deelqaafi ka dhacay, hadallo beenbeeni ka dhacay, wixii o dhan waa la hayaa.
Axmed. Waxaa dee.
Anytime baa lasoo bandhigi karaa. Waxbaa waa laygu yidhi, waan idhi.
Ma shaqayn mayso.
Waa la iskala tegey.
Haye. Tan waa la isla-
Nimankaana beesha caalamka ma kaga dhigan tahay? Beesha caalamkana waxay kaga dhigan tahay iyagana doorashooyinka waa in deg deg loo qabtaa.
Waa si degdeg bal in degdegaysi, maxaa degdeg?
Nimankaas beesha caalamka leeyihin noo yimaadaan leeyihiin, ma aha niman odhan karaya war waa gardarantiina fadhiista, ama odhan karaya war Farmaajo sidan si maaha dekeda wadanka Ma aha.
Naga fadhiista. Dekeda hawsha hana wahwaalin.
Waxay leeyihiin arrimaha hoose idinka idin yaalaan, laakiin annagu waxaan doonaynaa doorasho deg dega in la qabto.
laakiin Doorasho degdega.
Gaaladii baa loo kala ordayaayo. Qolooyinkan Axmed Madoobe iyo Deni Xalna ku jira, nin caddaan hadduu u tago waxay buuxinayaan Facebook oo dhan, beesha caalamka noo timi, beesha war idinkuma maxaabiis baa tihin, ciddii doontaa.
Deni. Mid cadaan waxa waaye iska soo salaamay.
War Soomaaliyay, idinku shira oo ishor fadhiista Oo wax isla garta oo wax isla garan waayaan, wax isla garanina oo dhoofa oo wax wada cuna.
Reer u tagaa. Laakiin nimanka cadaan reer xamarka ma u tagaan oo yidhahda beesha caalamka noo timi.
laakiin Waa doo dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Haye haye.
War beeshii caalamka ayay nimankaas ku waashay.
Beesha caalamka Kaga dhigtiba.
Kuwa xitaa wax tallaala waxay u yaqaanaan beesha caalamka neers.
War beesha caalamka liyo waa garan waay horta soo wegiyi beledu.
Waaya. Yaasiinow, muddo bila labada dhinacba ayaa Muqdisho la wada joogaa. Ummadda Soomaaliyeed wax raja oo loo soo wado oo aan ahayn midi midi ku taag.
Ma jirto. Ma jirto, iska celi.
Iska celi. Waxaan ahayn meesha ma taalo.
Halkaas halkaa igama muuqato.
Halkaas arrinkaas maraya. Waayahay. Barnaamijkeennan horta dad badan baa daawado oo dee kaftankaa siyaasadda inta badan siyaasadaha kala socda.
Ka socda aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta qayb dhinaca murtida iyo mahmahyaha ku jira meesha ayay gooni ugala soo baxaan.
Iyaguna halkaas u fadhiyaan.
Dabeetana waxay noo soo qoraan ama ay nala soo xidhaan, waxay yidhahdaan niyow dhinacaa noo badiya.
Imaamaha.
Marka maalinba sheeko ama laba sheeko ayaynu ugu daraynaa.
ku soo dara yidhahda.
Waxaa dhacday Soomaalida horta mahmaaheedu way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Waxaan se arkay in af Soomaaligii laga tegey oo murtida ay dhammaatay.
Dhammaatay.
Nin kasta oo Soomaaliya oo mas-uula oo hadlaya weli ma arag ama way yar tahay nin hal mahmaha kusoo diray hadalkiisa.
Buu jirtaba.
Wuxuuna hadlayaa 30 daqiiqo.
Maanta o dhan
Sarbeeb iyo murti iyo maanso iyo midna kuma jirto.
Ma jirto.
Mar haddii intaa aanad ku dari karayna Waxa weeyaan murti hadalkaagu ma leh.
Hadalkaas ma fiicna. Ma leh.
Waa
Waxa laga soo qaadi maayo. Alsuuqiya.
Tirdhaa bidhaa. Waxaa jirtaa mahmaha Soomaaliya waxay tirahdaa laba joogistaaday labo joogistaaday jecesha Inaad joogtid.
Jeceshahay. Iska joogtid, ha.
Labo waxay jeceshahay maqnaanshahaaga.
Labo. Naga maqnaatid.
Inaad maqnaatid.
Labana waxay jecel yihiin meel ka dhacaaga.
Maanta iska
Inaad meel ka dhacdid oo jug ku gaadho oo la yidhaahdo ninka waa fashilmay.
Ninka waa fashilmay, ha.
Ha. Waxa weeye maalkaaga iyo martidaadu waxay jecel yihiin joogitaankaaga.
Maalkaaga iyo martidaadu Ma iska joogtid. Martida aad halkaas ka noqotid.
Martidaa kuu timina waxay jeceshahay inay dee kula joogaan, aad joogtid, ilaan iyagaa dan kugu qabo oo waxbaad siinaysaa.
Waxbaad siinaysaa, waa marti bay kuu yihiin.
Marka Joogitaankaaga waa jecel yihiin.
Ha, marti bay ku yihiin le.
Ha, marti bay ku yihiin. Maalkaaguna waa jecel yahayoo dee maalkii adaa wadwada inaad kala dhammaataan mar rab inaad jirtid buu doonayaa maalkaaga.
Ha, mar Iska joogtid maanta o dhan.
Labadaasi joogitaankaagay jecel yihiin. Labaa maqnaanshahaaga jecel. Wiilkaaga curad oo loo fara. Loo farku waxa weeyaan nin dee aan lex jeclan lahayn oo xoolihii baabi'inayo oo wuxuu lacag haystay loo far baa la idhaha.
Ha, iska Leeyahay. Baabi'inayo,
Maqnaanshahaaga wuu jecel yahoo haddii kale de waad la xisaabtamaysa.
Wallahi hor waxa se wax wadaa waad leedahay.
Sida wax u dood Si aanu maaragtay fursaddaa dee aan ugu falaloobin, waa in aad maqnaatid ba isagoo fiican.
Haye haye. Waa saas.
Arrinka labaad ee kale ee maqnaanshahaaga jecel halkan ka sheegi maayo. Waayahay.
Maxaa jeedaa?
Waxaan u gudbayaa, maya, waxaan u gudbayaa labada jecel meel ka dhacaaga oo hadalkaygu meesha u socdaa. Murtidu waxay leedahay gundhig.
Gundhig.
Waa gundhig meeshaan u socdaa. Waa halkan. Labada jecel meel ka dhacaaga, inaad fashilantid, in aad ceeboodid.
Inaad fashilantid. Inaad ceeboodid.
Mid waxa weeye miweyntaada, xaaskaaga hore oo masayrsan.
Miweyntaada.
Markii la yidhaahdo ninkii waxaasaa ku dhacday, imisaan u ceeb qarinay?
Anaa waxaa
Waxaa anaa kala dabari jiray. Waa kaa maanta markuu gurigii ka baxay fashilmay.
Waa kaas.
Alla maxaa ceeb ninkaas ceeb ku dhacday.
Maxaa
Islaantaas waxay jeceshahay in mar kasta la yidhaahdo ninkii saasuu sameeyey, lacag baa laga dhacay, mid yar buu dilay, gabadh buu furay, gabadh buu maxkamad baa looga yeedhay.
Ninkii saas halkaasuu ka dhacay. Lacag buu beelay, mushaaraysan yahay.
Waxaasoo dhan iyadoo jeceshay. Waxaa isaguna sidaasoo kale jecel walaalkaa oo doqona.
Walaalkaa doqona.
Ha, wuxuu jecel yahay meel ka dhacaaga. Sababto waa maxay? Nimanba oo imanay waxay leeyihiin, war mee walaalkaa?
Mee walaalkaa?
Wuxuu leeyahay ma jooge.
Ma jooge.
Maxaa jira? Isaga lama qiimeynaya, marka kakala la qiimeynaya. Waxaa leeyahay, wallaahi xaajo waxaanu haynaa isaga mooyaane aan cid kale taaban karin.
aan cid kale Taaban karin, ha.
War ninkaasi nin khatar buu ahaa, war ninkiisi xagee ka doonaa? Adeer, xagee ka helnaa? Kaasi markaa wuxuu jeclaan lahaa ninkaa walaalkiisi inuu iska maqnaado.
Iska tago, ha.
Iska tago. Oo haddii Ilaahay kuu reeyahay, may wuxuu jecel yahay inuu dee maxaa la yidhaha meel ka dhac.
Meel ka dhac, ha, intaa meel ka dhacdi.
Oo la yidhaaho walaalkii War waa doqon, walaalkaa u fashilmay.
Walaalkii, ha. Wala ninkaasaa ka fiican ninkaas.
Adaa dhaama.
Ha, kaasi meel kuma toos.
In loo madax buuxiyo Ayuu doonaya.
Ha, ayuu jecel yahay.
Waa fahamsan.
Haye, haye, haye.
Murtidaas bal dadku meesha doonaya ha gashadaan.
Meesha iyaga yaqaana.
Iyagaa garanaya. Waay Taa waan siinayna.
Hum wey.
Arrin kale ayaa jira. Magaalada leedha Burco ayaa beri laba qol is qabatay. Dacwaddii maxkamad baa loo xereeyey.
Maxkamad baa la geeyey.
Qoladii mid ka mid ah ayaa qabsaday markhaati.
Markhaati.
Hal markhaati oo maarata u furaya in markhaatigu uu wuxuu arkayay iyo wuxuu u joogay
u yahay.
Markii maxkamaddii beritoo kale dhacayso ayuu qaadigii ninu tegey maanta. Wuxuu yidhi, qaadi, markhaati baan qolada kale u ahay.
Ha, qaadi. Haye haye.
Kuwii aan waxba wadan ayaan markhaati u ahay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, markii arrintan ay isku hayaan, markay dhacaysa habeenka, xaggaa joogta? Ila wuxuu leeyahay markhaatigu inuu goobjoog noqday.
Goobjoog noqdo, ha, wuxuu og yahay la socdo.
Wuxuu yidhi, dabada cadaadda
Dabada cadaadda.
ayaan joogay.
Dabada cadaadda maxaafad baa?
Dabada cadaadda ma taqaanaa?
May.
Ma wuxuu yidhi, wuxuu yidhi waxaan joogay Oodweyne.
Oodweyne. Oodweyne, haye.
Oodweyne.
Oodweyne.
Waa degmo ka tirsan Togdheer.
Togdheer, ha.
Meel Burco xoogaa u jirta wey. Oodweynaan joogay buu yidhi markii arrintan dhacaysa.
Haye, Oodweynaan joogay. Haye haye.
Qaadigii baa yaaba oo yidhi, ninkaaga Oodweyne jooga, waxa Burco ka dhacay maxaad ka ogey?
Maxaad Burco
Wuxuu yidhi, waxaan uga dhowaa markhaatiga qolada kale, waxaan uga dhowaa markhaatiga qolada kale oo isagu joogay markii waxaan dhacayeen dabada cadaadda.
Dabada cadaadda.
Hargeysa agteeda. Ninkan wuxuu tusayaa in markhaatiga qoladaas wadato uu beem yahay dee waa nin Waxay ka dhigteen markhaati nin dabada cadaadda Hargeysa agteeda nin jooga ayaa markhaati u ah.
Been yahay, ha. Dabada cadaadda jooga. Anaaba Oodweyne jooga buy.
Anaaba Oodweyne jooga uga dhow.
Haddii kalena wada saarate.
Ha, Soomaaliga. Taasna intaas ayaynu ku dhaafi doonaa. Dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dileen ugu yaraantii 76 Al-Shabaab ah.
Dagaalo ka dhacay Awdhiigle iyo meelahaas.
Afka dhiiga dareen. Haye.
Nin kasta oo Soomaaliya wuu jecel yahay in qoladaa lala dagaalamo oo dhibka ay Soomaali ku hayaan in laga qabto.
Laga qabtaa.
Laakiin waxa ayaan daraa oo iminkaan uga hadlay waxa weeye, waa dhaqan iyo diin midna maaha.
Midna maaha.
Yaasiino, in meydad dad Soomaaliyeed oo dhintay, ciddii doonayaan baa noqdaan, Wiilal dhalinyaro ah in halkaa lasoo safo
Soo Gaala ha noqdeen. Waa ceeb wey. Sharaf daro.
Oo la keeno social media.
No.
Waa arrin iyo khiiqsi leh oo wax laga xishoodo.
Iyo khiiqsi, wallahi wareer. Xagga kale waxaan haya.
Dowladda federaalka ayaan arrintaa ku dhaliilaya oo sidaa samaysay.
Imish.
Yaa sameeyey? Ciddii sawirada soo qaadee yaa sheergaraynaya oo sii faafinaya? Nin la yidhaahdo Caliyare oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir.
Waa waliye.
Marka dowladda haddii aad aada u jeclaatid oo aad istiraahid dowladdii bumbuni oo waxqabadkeedii dadka usoo bandhig, Ma noqonayso bandhigu in meydad xitaa aad u tagtid.
Sheeg. Meel baa ka dhacaysaa. aad soo bandhigto tirahdo waa kaasaa. Waa khalad.
Laamid ay ka samaysay Afgooye ilaa Muqdisho haddaad soo sawirto tiraahdo dowladdu intaasay qabatay, Waa macquul.
Waa taas, waa horumar.
Laakiin 70 meydad oo safan oo qaar rafanayaan oo nool yihiin, nafta aanan kasii bixin, haddaad meel soo dhigtid, aniga falxuma ila muuqata.
Falxumo weyn wey.
Marka adigoo matalaya dowlad oo aan jabhad ahayn, in aad waxaa adeegsatid waa laga fiican Aad iyo aad baa laga fiican yahay.
Fiican yahay. Aad iyo aad.
Arrintaasna waynu ka digayna.
Waa saas.
Niyo maanta ma ka yaabtay waraaqa ee hor yaalla?
Wuxuu badanaa dee meesha ma
Awal halkan warqad yarun baynu la iman jirnay.
Shirka oo kale oo shirka Soomaaliya noqday.
Oo balda eeg hadda. Smaartid.
Ha, waxaas maxay yihiin?
Waxaas waxa weeye, waxay inooga yimaadeen qaarkood xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka.
Waxaase waraaqa.
Waxaa soo waraaqa iyo qaybo ka mid a Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimihii ay kaga hadleen qodobkan aynu soo socono.
Gow. Gudbiyay yidhahdeen
Waa Hargeysa.
Waxaasoo dhan Hargeysa wey.
Waxaasoo dhan waraaqi Hargeysa ku socdaan. Waaya, Somaliland maxaa ka jira? Waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo muddo dhaaf.
Muddo dhaaf.
Dadka xabsiyada ku jira ee muddadii loogu talagalay ama lagu xukumay Dhaafay ee aan cidina sii deynin.
Dhaafay. Cidna sii deyni, taasaa wareer, lama ogaba.
Lama oga.
Ima waqtigeedu dhaafeen.
Waa la ogyahay.
Laakiin
cid ka soo saaraysa ma jirto. Masalan, nin baa waxaa la xidhaya, lagu xukumaya 5 sannadood.
Talaan.
5 sano markii lagu xukumo, xabsigaad u tegaysaayo 10 buu xidhay.
10 sano xidhay.
Shan kaluu kusii daray. Cid u soo socotaana ma jirto.
Ma jirto, aba ka yaabay.
Okay, dadkaas ma dad gaaraba mise waa qof kasta oo dhammaysta xukunkiisa oo aan lala hadlayn?
Waa wareere.
Waa dad gaara. Waa dadka lagaga tiro badan yahay markaa Magaalada Hargeysa.
magaaladaas.
Marka waraaqaha hadda lanoo soo gudbiyey, qaar baynu maalinba in baynu eegi doonaa. 1, 2, 3, 4, 5, shanta ugu horeysa ayaynu eegi doonaa.
Baynu eegaynaa.
Dabcan waxay ku qorayeen af Ingiriisi.
Haye, u turjumaynaa.
Ha, waan afkan ugu tarjumaynaa. Jaamac Cabdi Ismaaciil.
Jaamac Cabdi Ismaaciil.
Waa nin 50 jira.
Waa 50 jir.
Ninkaas wuxuu lahaa laba xaas iyo sideed caruur.
Laba xaas Iyo sideed ciyaal. Haye.
Wuxuu qabaa caafimaadkiisa marka laga hadlayo wadna xanuun,
Wadna xanuun.
High cholesterol levels oo ah subaga oo ku badan.
Subaga, ha.
Wuxuu leeyahay oo kale xanuunka dhabar xanuun.
Dhabar xanuun.
Ha, ninkaasi reer Macalin Quwaaxa ay gaaladu soo qoreen si ay ugu beesgareeyeen sheekadan, waxay yidhahan wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Dhulbahante.
Dhulbahantu ninkaas ka soo jeeda. Magaciisa Jaamac Ismaaciil.
Jaamac Cabdi Ismaaciil.
Haye, waqtigiisa waa dhaafay.
Mar hore u dhaafay waqtigiisa.
Inta lagu xukumay.
Waa 50 jir hadda da'diisu. Waayahay. Cali Muuse Maxamuud.
Cali Muuse Maxamuud.
36 buu jiraa.
66 jir.
Family ma leh.
Family ma leh.
Caafimaadkiisu waa fiican yahay.
Waa fiican yahay.
Ma qabo cudurro. Beesha Hawiye ayuu ka soo jeedaa.
Beesha Hawiye ka soo jeeda, Hargeysa ku xidhan yahay.
Hargeysa ku xidhan yahay, wuu dhaafay muddadiisii, jeelku iskaga jira.
Waqtigiisina waa dhaafay. War barba'an kaale.
Cali Maxamuud Cawaale.
Cali Maxamuud Cawaale.
37 buu jiraa. Muu guursan. Caafimaadkiisu waa caadi. Beesha Hawiye ayuu ka
Beesha Hawiisna ka soo jeeda, isna waqtigiisa waa dhaafay.
Waa dhaafay.
Iska xidhaya meesha.
Waayahay. Farxaan Cabdilaahi Maxamuud. 37 buu jiraa. Waxa weeye xaas male isaguna. Caafimaadkiisu waa normal.
Waa normal.
Waa caadi. Beesha Hawiye ayuu kasoo jeedaa.
Hawiye ka soo jeedaa.
Waa beeshiisa.
Waa beeshiisii, ha.
Waayahay. Daa'uud Saalax Iidle.
Daa'uud Saalax Iidle.
Waa 44 jir.
44 jir.
Wuxuu leeyahay xaas iyo laba caruura.
Iyo laba ciyaal uu leeyahay miskiinka. Haye.
Laf dhabarta ama dhabarka xagga dambe dhabarka ayaa aad xanuun weyne ka haya ninkaa.
Tacbaan.
Waa tacbaan dhabarka. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Yoonis.
Habar Yunis.
Balba aan kaalay. Haye.
Oo iyana de malaa lamawayaanka ku jiraan, qolooyinkana la kiisiiyey.
Waa darafyada.
Ah, waa darafyadii.
Ah, waa darafyadii.
Okay. Nimankaa waxay waraaqahan ama documentskan ay leeyihiin haybtooda ayaa maaragtay looga soo deyn waayay xabsiyada oo ay muddadoodii u dhaafeen oo laga yaaba inay qaarkood ku dhintaan.
Innaa lillaah.
Waxaa jirtay niman Muqdisho ka yimid oo airportka laga celiyey oo doonaya inay dadka qaar u tagaan.
Qaar bay soo daayeen.
Oo reerahooda ah. Dib baa loo celiyey. Iska baxaa lagu yidhi.
Waxba la soo deyn maayo.
Ha, muddo dhaafkaas waxaa eedda ugu soo horreysay ay ahayd ee lagu dacweeyey arrin lala xidhiidhiyey argagixiso, baabuur ay kolley meel u galeen oo qolo Kenyaati waxaasay la socdeen. Qofna malaha uu ku dhintay, qofna uu dhaawacmay, oo mar hore ah.
Waa mise sano wey?
Waa imisa sano? Waa dhowr iyo sano.
Laa xawla walaa waxba kama harin.
Waayahay, xilligii Siilaanyo weligood waxaan uga socotay. Markii isbeddel madaxweyne kala qabsado ayaa madaxweynaha cusub dadkiisa sii daaya.
Ha. Oo yidhaha wixii cafis.
Oo yidhaha cafis baa idin fidiyey. Siilaanyo markii uu qabsaday waxaa jira nin fariida oo la yidhaahdo Xirsi.
Xirsi, ha.
Xirsi. Ninkaas oo nin fariida. Markiiba isagoo meesha buu tagay oo raggiisa uu sii daayay.
Marka buxuu yidhi meesha.
Ha.
Iswareerin.
Wixii muddooyinkooda dhammaadeen.
Ha, na dhaafiye.
Muuse Biixi markuu yimi isaguna raggiisii buu sii daayay. Xaafadiisii. Oo waxaa ku jira nin sida warqadda ku qoran has also released many inmateskaas waxaa ku jiray nin qoladiisa bay yidhaahdeen oo lagu magacaabo Cawil Xareed.
Cawil Xareed.
Xareed, waa Xareed baan malanaya.
Ha, Xareed.
Ah, who killed seven people on the road between Hargeysa and Borama.
Buu ku dilay.
Jidka u dhexeeya.
Buu ku dilay.
Ayuu ku dilay.
Haye, waa la sii daayay.
Toddoba Muuse Biixi baa sii daayay oo uu la xaafidaya reer Macal Quwaax.
Reer Maxal Quwaax.
Arrinkaasi qolooyinkan xuquuqda aadanuhuna aad bay ay u wadwadaan, u hadalhayaan. Nambarkuna intaa qura maaha. Marba qolooyin bay soo gudbinayaan, inaguna waan sii gaarsiin doonaa.
Sii gaarsiin karnaa.
Waxaan se leenahay Somaliland mas-uuliyiintooda, war Ilaahay ka yaaba oo dadka aad xukunteen oo maxkamad xukunkeed soo martay yay maalin dhaafin dee.
Ilaahay laga yaabo. Kii maalin dhaaf baasha haddii nala dhaafto wareer.
Mandheera iyo xabsiga dhexe ee Hargeysa labadaba way ku jiraan.
Waa ka buuxaan.
Muddo dhaafkaas ayaynu wadi doonaa inagoo hay-adahan la kaashanayna. Waxaynu eegi doonaa iyagana Puntland iyo Muqdisho iyo Kismaayo.
Muqdisho. Ha, nin waliba si uu ballan.
Kismaayo muddo male iyadu unlimited.
Wargal weeyaan, isaga xitaa maxkamad malaadsi.
Iyadu waa maxkamaddu male. Sii deyna male. Intaa kale ee sii deynta iyo maxkamadaha leh ayaynu dib U eegi doonaa.
u eegina.
Intaa ma kaga tagnaa? Hargeysa xadhig wuu ku badan yahay.
Xadhigu aad buu ugu badan yahay, maxaa dhacay?
Awoodda qura ee la adeegsado Hargeysa Dil maaha.
Waa xidhig. Ha, waa jeel.
Waa jeel.
Ha, saasaa lasaga argoostaa. Argoos waa kaas.
Waxaan kaloo ka yaabay Hargeysa, Yaasino, qofka halkan ka taga Maraykanka Hargeysa markuu tago waxaa xidhaya qof ay isku shaqo yihiin. Masalan hadduu ganacsada yahay ninka halka ka tegey xagga intaa dowladdu ma xidhayso, nin ganacsadaa baa askar ugu yeedhay xidhaya.
Wallahi war naga turo ganacsiga ugu dilay.
Haddaad weriye tahay nin weriya baa kusii sugaya ku xidhaya ya.
Ku tuuru leeyahay.
Haddaad shiikh tahay caalima, shiikh caalima xagga kugu sugaya.
Wargaa waa bilow.
Haddaad fanaan tahay, hadda hadalkayga kaftan maaha, haddaad fanaan tahay Fanaan baa ku sugaya.
Fanaan baa ku sugaya. Ha, fanaan baa ku sugaya. Ha. Heestaas uga qaatay balaayo ugu sameeyey.
Mayaasiin baa soo galay. Waa ninka Heestii beriga laxankii ka bedelay iyo askar buu adeegsanaya, waa lagu xidhaya.
Heesuu wadaa. Codod lagu tuqtuqraya.
Shiikh markaa tahay wuxuu ku leeyahay shiikhani somaa kii Nairobi joogi jiray, waa shiikh balcar ha yimaado halkan, berigii masaladii caanka ahayd Dhurwaaga hilibkiisa waa la cunaa, markaan anigu idhi lama cuno Ayuu isna shir jara qabsi, waa la cuni karaa.
Somaliland diiday. Way iga hor yimid. Kus waa reer ahaan buu iga hor yimid.
Reer ahaan buu iga hor Gudaha la dhigaya.
Ha, nacayb baa ku jira. Gadaal geli. Bal abuurta daawada.
Imika waxaa xidhan Shucayb Maxamed Muuse.
Shucaybkaas waa
Wasiir buu ahaan jiray xilligii dowladdii Siilaanyo. Duqa magaalada Gabiley ayuu mar noqday.
Buu ahaa.
Ninkaasi tol xagga laga soo galay, jeel buu ku jira. Waxaa laga soo galay ninka heer wasiir soo maray, waa murashax tartamayaashu ku jira oo wuxuu ka socdaa xisbiga UCID.
UCID. Ruba kale.
Labada xisbi iyana itaalka daran ayaan la ogoleyn madaxa la soo kacaan.
Madaxa la soo kacaan.
Shucayb haddii uu Kulmiye ahaan lahaa halkaas ka socon lahaa.
Halkaas ka wareeri.
Xadhig iminka xisbiyada ah iyo tartanada baa ka socda oo ugu badan.
Ugu badan meesha.
Meesha ugu badan. Waayahay, ninkaas cuntadii buu ka soomay.
Keliya.
Sonkor buu qabaa, xanuuno kale buu qabaa.
Maxaad u carabtaa la leeyahay?
Cuntadii loo geeyey Way soo noqonaysaa.
UCID waxa ma qabataan isle?
Ya.
Maxaa u qaban wey?
UCID.
UCID.
Oo u sideen wey. Waxba ma sideen karta.
UCID waa digada.
UCID waxba ma sideen karta. UCID xisbiga anu xisbiyada kale markaan Somaliland eego ayaan eegaa, waxaan aad u naxaa markaan arko nin dhalinyaro ah oo intuu xaflad samaystay Malaysia ayuu wuxuu leeyahay wakiilka UCID ee Malaysia ayaa laga dhigay.
Waa weli cas.
Markaasaa waxaan isirahdaa warqad ma qortaa, ma tira wareedhe niyo shaqo kala doono.
Waxaa soo afraysaan.
Ya kuwii gudaha joogay UCID ayaan dee salaantaba iska qaadin, waxba isoo ogoleen oo nin hor taagan yahay samad gale.
Ayaa waxu ahayd jeelal ka wada
Marka hawshaas waa niman iska dhiban UCIdaas. Waayahay.
Haye, waxaad UCID ku birto carab.
Imis waa ninkii lixaad aan arko ee tartama ee labadaa xisbi ka socda, Wadan iyo UCID, Oo gudaha la dhigo.
UCID. Wala weya labadaas.
Ha.
Haye.
Waayahay, waxaan ku yar nasanaynaa. Beryahan waxaa ka socday gobolka Minnesota tallaal.
Talaal.
Tallaalkaa qayb baan ka qaatay.
Haye.
Waan soo tallaalay.
Goorma?
Waxaan u malaynayaa Arbacadii.
Arbacadii ma xanuunsanaaday? Baalka waa lagu xanuunsan jiray.
Maya, anu Ilahay waxba ma yeelin.
Haye.
Midda kale, Yaasiinow, aniga markii la irbadda lagu wadayay, qofka dee xaggaas u sii jeesanaysa bahasha araggeeda moogta. Laba nin bay bajiyey oo anoo baqdintii qaba markaan labadaa nin daawaday ayaa soo baasha waa xanuun badan tahay. Ismaaciil Cumar Gelle oo qaylinaya jirkii intuus geliyay dhinac u leexay iyo Muuse Biixiyo jirkiis geliyey.
Saa isla isku
Marka waxaan is idhi Baasha ha.
Wallahi billahi baasha lagu kala tegey. Ha, culays.
Dabeeto ninkii gaalka markii muday ayuu irbadda iga saaro, wuxuu ku dhejinaya balaster. Waxaan moodayaa inuu weli meeshii hagaajinayo.
Haye, soo wado.
Markaasaan ku weydiiyaan ku idhi, irbadii miyaad igu dhufatay?
Haye.
Markaasuu yidhi haa, gurtigo ka dhaqaaji.
Ana wareerin.
Ilaahay yaab buu ii keenay. Irbaddaa waxaan ku gartay, shaki baa galay inuu imudayoo waxaan ku gartay inuu imuday videogii ay kamaradu duubayeen ayaa igu horreysay irbadda.
Aad saragtid.
Waa xanuunkeeda. Markaa dib baan u fikir, waxaan is idhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Maya, de irbadii geelaa lagu mudayay iyaga.
War waa fulayaal midhaa.
Irbadda Africa Waa mid kale.
Nimanka baasha cadaabta lagu Dad badan bay dhibeen.
Haddaba nin baa sidii Ismaaciil iyo qayliyey Muuse oo Cabdixakiim BR.
Inaa lillahi, kaas waa fulay.
Horta waxaan ku qoslay markuu meesha soo galay oo la yidhi fadhiiso, kulaha qof ii weheliyeela.
Xagga waalku joogaana.
Meeshana keligaa baa gelaya, waa adiga ninkaa dee neersta.
Wuxuu ku leeyahay hallay hallay.
Halle weheliyeelo. Markaasaan ku nidhi, waxaan xasuustay malxiis, qofku markuu aroos yahay malxiis baa ag fadhiista.
Si uu ka biyo nerves iyo
Dabeetana dhowr qof baa hor istaagtayoo halkaasaa looga sheekeynaya inta irbaddu ay ku dhacayso. Bal horta bal sida loo muday in yar aynu daawano ninkaa waxa ka baxay.
May ma oynin wallahi, waa liigu wadaa balaayada. War Ilaahay un. War wax dharar badanaa balaayada. Ya jakada maya, wax dharar badanaa baasha cirbadda. Ilma adeerayaal, bismillahi rahmaan. Okay. Oo saalo. Oh, laa waxay tahay waxaa bala ma dhamaatay. Ah, okay, iga bixi hal mar. Ya abu macaan, waxaa dareenta ah iga saar. Thank you. Oh, kana.
No, I keep this.
Okay, qaado. Okay. Oh, abu ma aqaan wallahi, meelahaas fadhiisi. Waa la wareeraa la iga kaca kursiga.
No way. You done?
Yep, all done.
I didn't feel anything.
Good. You did good. I give good shot. I give good shot.
All right.
Inaa lillahi, lahu ka yaro kaasoo yarana tusoo la mudaayo.
Ya.
Waba in yar buu ku faraxsaday buu ka cararo.
Waxaan ka baqayaa Cabdixakiin inuu imika hadduu islaa timaha iska soo jiro, marka maro iyo baxashan loo geliyo timaha ka celinaysa iyo ninka timaha jaraya oo maraca soo gashanaya inuu moodo in irbada ku jiraan oo qaylo ku dhufto.
Ka carara meesha.
Oo is yidhahdo waa tallaalkii qaybtii labaad. Waaya, intaasna kaga gudbi doonaa. Dadka Soomaalida ah tallaalkan Ceebo badan bay u sameynayaan iyagoo aan cadeymo iyo baaritaan iyo shaqo ay ku leeyihiin aanay jirin.
Habar baa waa la yidhi bay ku oranayaan.
Waa la yidhi.
Hebel baa yidhi.
Marka Ninka igu layaabka badnaa waxa weeye, wuxuu Soomaaliya ayuu qoraal bu iisoo qoray.
Hebelaad.
Wuxuu yidhi irbaddaa ha qaadan.
Hadday la yahay.
Ha. Markaasaan shaqadiisa weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan ahay ganacsade. Waxba aad uma barna, laakiin ganacsida xasaana.
Iska xoogaa yar baa iska hela.
Waxaan maxaa ugu weyn aan iska joojiyay anne? Wuxuu igu yidhi dhashuu joojiyaa, ma dhalaysid.
Dhalays baad noqonaysaa.
Ma dhalays baad noqonaysaa. Dabeetna ninkaa markaan sheekaysanay oo xaaladiisa aan ka waraystay, cabaar baan sheekaysanay qoraalka, wuxuu ii sheegay 13 ciyaala Ilaahay ha u daaye inuu leeyahay.
Inuu leeyahay. Dhalku rabaa muxuu yahay?
Dhashuu rabaa garan lahaa marka. Ma beel buu rabaa inuu dhalo beel?
Ya beel reerka
Taas qodob ma tahay. Waxaan weydiiyey oo markaa iminka waxaa la muday oo tallaalka qaatay 100 milyan oo qof oo adduunka ah, ma waxaa leedahay 100-ka milyan ma dhali doonaan? Qof kasta sanadka soo socda uu ku khasbaya diyaaradba ma fuuli karo haddii aanu tallaalka sidan.
Ilaa uu
Marka ma adduunyadii uu ku heshiisay inaanay dhalinba?
Ha, maxay tahay?
Marka qofka Soomaaliga waxa la doonaya waxa uu diidayo in uu keeno caddayn.
Caddayn uu keeno.
Anigu dhakhtar baan hayoo marka dawadan waxa ay Researchkaasaa sameeyey.
Researchkaasaa sameeyey.
Laakiin eeg, waxaa jirta Soomaalidu tallaalka imika way diidaan.
Dhiigga ku istaagay.
Waxay leeyihiin arrimo khariban bay sheegayaan. Waaya arrin aan caafimaad ahayn baan kuu sheegay way diidaan. Tirakoobka maarata, censuska, marka guryaha la tirakoobay Maraykanka iyo UK iyo way diidaan Soomaalida.
Bal intirsayaan.
Dadka qura ee la baryo ee la yidhaahdo tirakoobkii ma istirakoobta Waa iyaga, lagu kari maayo.
Ha, waa iyaga. Isha dhibaato.
Waxaa jirta imika COVID-19 intuu jiray cuntooyin baa dadka Soomaalida lagu gargaaraa ciddii itaal daranba In aanay cunto beelin.
Itaal daran oo la siiyaa.
Khudaar baa loo geeyaa, mid qaylin, mid bisil, caanaa loo geeyaa. Intooda badan Soomaalidu 70% way diidaan
Cuntadaas.
Cuntada waa nala sumaynayaa, waa nala dilayaa. Hadda waa Soomaalida.
Maxay dhibaato ku jecel yihiin?
Tallaalka waxay ku leeyihin innagaa laynoo dilaya.
Inagaa laynoo dilaya. Soomaalida dhasha badan baa la rabaa dhasha.
Ayaa dhasha laga joojiyey. Dadka islaamka ayaa lala dagaalamaya. Waayahay, bariiska iyo hilibka loo keenay waxaa lala dagaalamaya dadka islaamka hadday cunaan.
Axmedana la rabaa in lagu rido.
Ayaa la Ciyaalka cunto gooniya loo keenaa, way ka hor joogaan.
Midnadu soo dhacaa. Joojiya yidhahdaa, laga joojiya.
Magaalada markaad imka Qashinka ugu badan ee imika Minneapolis ee aan ku arko labadii bilood ugu dambeeyey waa cunto.
Waa dad dagaal ku jiraa. Saasaa loo daadinaya.
Waana meelaha Soomaalidu ay caagada intaa laalago caanaha oo taxan ayaad arkaysaa oo kuwa qashinka qaadaa maalin walba oo yaabihiin cuntadan dee sideeda looga tegay.
Habaad arkaysaa. Inaa lillaah. Inaa lillaah.
Waayahay, aniga daraad nin baa baarkin baa soo galay gaari intaan ka digin, nin baa muraadi ugu raacay Soomaaliya, laba caagadood buu sidaa oo caano waaweyn.
Walaalo iga qaado buu ku
Wuxuu yidhi hoo walaal qaado. Waxaan ku yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi waa caanadii bilaash oo dowladda ay bixinayso. Waxaan ku yidhi aad baad mahadsan tahay, laakiin dadka ku habboon iyo cinwaanada lagu soo siiyey
Si Si hadhow tirsanaysa.
U gee.
Dadkaasaan siiyey.
Ha, isagu markaa warqad buu sitaa, wuxuu doonayaa inuu qorto wixii ka baxay inuu dad faraha u geliyo siiyey.
Ku baryaya.
Markuu arko in dadka ay qaadan la'yihiin, anigu soo labadaa ma diidin, labadoo baarka kugu dhigaya iskaga tegaya.
Adreeskaasna waa qoranaya.
Adreeska meesha aan joogin uu qoranaya.
Halkaasoo Bandi,
Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof sida imika oo kale albaabka kugu soo garaacaya, qado hilib iyo bariis oo bac ku sido ayuu kusoo dhibay, asalaamu calaykum, qadada hoo, qadee qadee. Asxaan ma aha.
Saas tiro qodada xagee ka timid?
Asxaan ma aha. Isaga dowladda usoo dhiibtay number.
Lacag buu ku qaataa.
50 qado ayaa loo soo dhiibay.
Ayuu lacag ku guranaya.
Lacag buu ku qaadanayaa. Haddana dadkii ku habboonaa u geyn maayo oo dadkaas way ka diideen.
Ilaahu iga dhamay buu leeyahay.
Marka Soomaalidu cuntadii bay diidan tahay, tallaalkii bay diidan tahay, tirakoobkii bay diidan yihiin, heshiis bay diidan yihiin, Nabad bay diidan yihiin, Soo maad garan.
Tallaalkii bay diidan tahay. Heshiis bay diidan yihiin. Dalkoodii bay diidan yihiin. Oh, maxay
Guur bay diidan yihiin. Yani waad leebaysaa.
Ummaddan maxay tahay wada nooc.
Haddii nin iyo naag ay soo dhigaan waan isjecel lahaa, ay soo sawiraan, Jacaylkoodaas la dagaalamay haddana.
Qaar baa caaya. Bal waxaa day balse way egtahay day. Dhinacay saartay day.
Marka waxaa ku jira Soomaalida waxaa ku jira virus wax walba diidaya.
Wax kasta diidaya, negativeka dhinaca xun ka eegaya.
Ka eegaya oo COVID-19ka ka badan.
Laaye ummadda laaye. Ilaa lillaah. Koron kala haya.
Haddii gabadh uu guursado, Yaasiin, hadalkaa iga qor, gabadh dhalinyaro ah oo 20 jira, haddii ay isguursadaan wiil ay isjeclaadeen oo 20 jira oo ishaala, hurdo la limaayaan, albaabka lagu soo garaacaya.
Maxay ku falaysaa?
Naya, waxaan ku weydiinay oo wiilal indhaqabaa magaalada ka buuxa, kan ishala maxaad heshay adduunka Ilaahay?
Yaa ishala maxaa ku fashaa?
Marka qofka sidan leh Waa qof diidan labadan inay isqabaan, soo ma?
Isqabaan, haa, guurkaas.
Qof qura maaha, waa xaafadda oo dhan.
Xaafadii, haa, baltaay waxay guursatay mid ilaa bay noo keentay.
Waka.
Ha, haye.
Inta ayaanu ka baxaynaa dhaqamadeena xunxun ee loo baahan yahay Inaynu toosino.
Inaynu toosino. Sax.
Ee ah wax walba diida.
Diida. Wax kasta inta xumaanta ka soo qaata.
Maanta ka soo qaada. Nin waxaan tegi doonaa Puntland baynu eegi doonaa iyadana. Somaliland soo kamayna bixin xadhiggii hawlihii.
Xadhiggii hawlihii.
Dhinaca Puntland baan goynaya.
Alla, haye, meel adag.
Madaxtooyada Puntland ayaa warqad laga soo qoray.
Madaxtooyada Puntland baa warqad laga soo qoray. Haye.
Warqadaas waxay leedahay waxaanu shaqadii ka joojinay dadkii baraha bulshada ka difaaci jiray Puntland oo laga adkaaday.
Waxaan shaqada ka joojinay Ya.
Ya.
Waa licas.
Adeer, waa lacas batarta.
War Puntland wama waalanaysa, waa ogaa.
Miyaa dee warqadda soo dhigaa mise intaasaad ku rumaysanaysa?
Ma warqadda waa soo dhigtid.
Soo dhigaa warqadda. Waaye.
Haye.
Warqaddana wayna dul maraysaa.
Haye.
Jaamac Dabaraani.
Waa fayeenka Puntland.
Ninka u hadla Deni ayaa soo qoray.
Haye. Haye, Deni mise Deni saaxiibkiis.
Ha.
Haye.
Jaamac Dabaraani wuxuu leeyahay waxaanu shaqooyinka ka joojinay.
Waxaanu shaqooyinka ka joojinay.
Anu horta halkaa markuu marayay ayaa caloosha xunta waxaan sidhi war dadka maanta shaqooyinka laga saaray Ma madaxtooyada shaqa dhimis baa lagu sameynaya baan siri.
Masaakiinta.
Senteniskii si waan sii akhriyey.
Haye.
Waxaan shaqooyinka ka joojinay dhammaan dadkii baraha bulshada ka difaaci jiray Puntland oo laga adkaaday oo la dulmaray.
Dadka baraha bulshada difaaci jiray. War Puntland jilicsanaa.
Halkaa waxaa ka cad in Puntland hore uu sheegay Deni in dad caytama oo ciddii Puntland wax ka sheegta uu baraha bulshada soo gelin doono.
baraha bulshada soo geli doona.
Kuwii baa socon waayey.
Innaa lillahi. Way dad kale ku badbaadiyay.
Kuwo inkaar qaba Ayaa la dulmaray nimankii.
Baa la maray. Waxaa baldayniyo dadkaas maxay saa ugu sameeyeen?
Oo Yurub jooga way isu dhegeysteen labadoodii.
Waxay yidhahdeen waxaan waxaa kuma bixin karno.
Mise waraxa waxba kuma bixin karno. Halkaa waxaa ka cad in lacag musuq maasuqa oo lagu laaluushi jiray dad caaya dadka in Puntland ay samaysay.
dadka masaakiinta Innaa lillahi. Innaa lillahi.
Warqadda intaas ka bixi doonaa.
Haye.
Diyaarad fadhiisan la Garacad baa jirta.
Xagee wareegaysaa?
Horena waa lagu hadalay.
Haye.
Laba jeer bay isku dayday.
Haye.
Laba nin oo Imaaraati ah oo leh maalgashi baan wadnaa ayaa socda.
Awood saa wareegaya. Wallahi maalgashatay.
Markii ugu horreysay dhalinyaro qoryo sidata airport ka tagtay oo diyaaraddii eryatay.
Haye. Haye.
Nimankaas hotel bay ku jiraan Garowa.
Haye.
Waxaa wada Xasan Deni.
Xasan Deni waa Walaalkiis.
Walaalkii. Waa walaalkii.
Haye.
Waa ninka ugu yar.
Haye, heerka.
Ilma Deni.
Ilma Deni waa ninka ugu yar, waa nin bilaa.
Waa wakiilka Imaaraadka ama xidhiidhyaha Imaaraadka iyo Puntland.
Iyo Puntland. Haye.
Isagii labadii Imaaraat halkaasay ku jiraan. Diyaaradii baa qaadi lahaa.
Haye.
Diyaaradda waxay kaa socotaan Garacad, mayma ma tegin halkaas, meeshaas ammaankeeda khat ayaa xun.
Innaa lillahi.
Waayahay, warqad iyana ka soo baxday dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in diyaaradda iyagu ay joojiyeen.
Waxa joojiyey Haye, way to.
Dowladda federaalka. Hawada dee iyagaa xukuma soo maha?
Ha, hawada iyaga dee, ha.
Diyaarad iska muluqmuluqle oo aan iska fadhiisanaysaa ma jirto.
Ma gelis karto Bilaa lambar, bilaa bahal.
Wixii baa la weydiinayaa maalgashi.
Maalgashi.
Tan Boosaaso maxaad u maalgelin weydeen?
Haye.
Garaac.
Qabyaa hayde.
Tii baa qabyaad. Doraad markab baa kusoo caariyey.
Tii Boosaaso.
Horta markab weyn oo adiga oga caalamka ayaa 6 maalmood wuxuu ku go'onaa Suez kanaalkii.
Kanaalkii.
Suez kanaalkii ayuu saa isugu gooyey.
Good. Waxaa markari waayey.
Waa markii waayey.
Haye.
Horta halkaa maaragtay weligaad ma tagtay?
Ha, ma marinaa.
Ma tagey weli?
Reera badnay.
Anu halkaa waxaan tegey 1985.
Haye, waryahay, ma yari.
Ayaan isdul Anoo ardaya.
1995 ka. Arday miyaa ahayd?
May, arday baan ahaa.
Haye.
Arday baan ahaa marka.
Haye, haye.
Ayaan saa isu dul taagay Suez kanaalka.
War waa saas. Haye.
Waa wadiiqo yar. Meeshii buu xidhay.
Haye.
Waxaa meeshaa ku xanimay 400 oo markab.
400 oo markab baa halkaa ku
Ayaa saa isugu dabada isugu hayay.
Traffic jam. Haye.
Waa loo gurmaday.
Haye.
Hawshii waa lasoo afjaray.
Haye.
Markab baa ku go'ay oo ku soo caariyey shamiito sida intaasoo tan oo sibidh iyo waxaa sida Boosaaso.
Soomaali leedahay.
Oo Soomaali leedahay, ganacsigay leedahay Soomaalidu.
Haye.
Markabkaa aakhirkii waxaa lagu guuleystay in badweynta loo jiido.
La jiidayso. Haye.
In xagga biyihii loo celiyo.
Haye.
Muddaa lala rafanayay.
Haye.
Waxaa markabkaa wareeriyey waxa weeye iyadoo dekadii ay shaqayn laadahay Boosaaso.
Boosaaso.
Oo niman iska xidheen oo leeyihin maraakiibtii hanaga soo gelina meelaha aada.
Ha, waa anagaa samayn doona.
Markabkii haddii uu dekadu waayo uu caaraya markaa.
Caaraya, ha.
Wuxuu khasaarayaa intaasoo milyan oo dollar.
Innaa lillahi, oo meesha lagu dhintay.
Arrinka halkaas iyadoo ay ka taagantahay Boosaasadii weyneed ayaa Garacad laysku qaadaya oo marba laba Cigaal gashan la geenayo le waa maalgashi, waa laba tuug.
Laba tuug caadi.
Waxay doonayaan Garacadda in ay iyana xanibaan oo ila meera sidaa lagu jiro.
Xanibaad. Saas lagu jiro weligeed.
Marka diyaaraddaasi Deni walaalkii uu iyo nimanku wato ilaahay hadda waxay ku xaniban yihiin Garowe.
Garowe iskaga hurday.
Garowe ay joogaan.
War waxbaa ku dhacay.
Waayahay. Maadaama Puntland ku jirno, waxaan eegi doonaa niyo maamulka waxaa la yidhahdo administrationku sida qabyaaladda hoose uu ugu dhaqmo.
Maamulka. Yaa ku dhaqmaa?
Maalinba dhowr qof baynu soo qaadanaynaa oo qodobka qabyaaladda hoose ah.
Qabyaalada ha laisla aadiyo hoos.
Waana waxa la hadhaya Puntland. Puntland mar hore sare ku cilahay.
Sare wax noqon lahayd caalami.
Caalami noqon lahayd hadday intaa ka kori lahayd, laakiin intaa kama kori karto.
Kama kori karto.
Marka ugu horeysa, madaxweynenimadu waa qori isu dhiib.
Qori isu dhiib wey ha.
Waa saddex reer macalin quwaax isku ah.
Isu dhiibaya.
Okay.
Soo noqota.
Shuruudaha hoose ee ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah maalinba ninka madaxweynaha ah ee reer macalin quwaaxa ah Maya, madaxweyne markuu noqdo beeshiisu iyana waxay leedahay beesha dhexe.
Ha, yaa laga taataaban. Iyada beesha dhexe noqonaysa markaa.
Qoladaa beeshiisa ee beesha dhexe kasii noqonaysa waa inuu horta hal wasiir uu tusaa. Waaya, markuu qabsaday meesha, reerka uu ka soo jeedo madaxweynuhu waxaa beesha dhexe u ah qolo la yidhaahdo Bahdi Roble. Bahdi Roble.
Bahdi Roble.
Ha, ayaa u ah beesha dhexe. Beeshaa dhexe wasiir buu siiyey.
Hal wasiir siiyey.
Waa uu fiican yahay.
Fiican yahay.
Waa sidii kuwii horeba yeeli jireen.
Heshiis, heshiis.
Waaya. Ninka haysta maarayaha dekeda Boosaaso oo beesha iminkaanu sheegnay ka tirsan ayuu u dhiibay halkaa Boosaaso.
Boosaaso. Sidiis.
Waa maareeyihii. Qolada wuxuu u tusayaa beeshaa dhexe inuu feebar kale u sameeyey, laakiin ninkan meesha u dhiibay waa seedigi.
Waa Ayaay.
Waa xaaskiisa ay isku aabe iyo isku hooyiin.
Wasiir buu ka dhigay.
Wuxuu u dhiibay, maya, maareeyaha dekeda oo dhan.
Ayaay, waa lacagta oo dhan. Haye.
Lacagta oo dhan. Ninkaa uu halkaa u dhiibay marna waa seedigii, marna waa ilmaabti ilma eedo.
Hayaa, way isxigeen. Waa tole.
Soo maad garan?
Haye.
Waayahay, ninkaa meesha u dhiibtay.
Isku soo laabalaabmene.
Waayahay.
Haye.
Halkaas seedigii ma u dhiibay? Agaasimaha hay-adda ciidamada mariiniska ee Abudabi Imaaraadku ay maalgeliyaan ee la yidhaahdo maxaa la Sarson.
Mariiniska. Sarson.
Sarson. Ninka haysta hay-adda waa ilmaadeen ruma madaxweynaha.
Gow, laba walaalaa kala dhalay.
Laba walaalaa kala dhalay.
Haye, isna maxaa la yidhahdaa?
Waayahay. Ninka hay-adda airportka loo dhiibay inay maamusho ee Imaaraadku ay maamulayaan ay u dhiibeen waa ilmaadeer ruma. Marka Deni iyo hay-adda Sarson ninka haysta iyo ninka airportka haysta, saddex nin oo walaalaa baa kala dhalay.
Waa family.
Waa family.
Haye, hor balba aan kaala.
Wasiirka arrimaha maxaa la yidhaha amniga.
Amniga.
Galan miyaa la yidhaha?
Galan, ha.
Waa ilmaabtiin eedo.
Iisuyin.
Deni.
War bal. Waxay isugu egyihiin. Haye.
Inuu isagii horta badan.
Isu egyihiin.
Absolutely.
Haye.
Waa ilmaabtiin eedo.
Waa wareey. Haye.
Waayahay, qaar kale ayaynu soo saari doonaa oo sida ay maamulku u dhisan yahay qabyaaladdaa hoose. Ma reer baa shaqaynaya oo dal u shaqaynaya?
Mise wadan Dhul iyo
Ma dhici karto reer baa dal u shaqaynaya.
Ma dhici karto.
Haba yaraatee ma dhici karto.
Ha, aqoontii la iska
Madaxtooyada ayay ku jiraan kuwo kale oo adeer iyo abti miir Adiga laftaadu waxaad carabaabi karaysaa wiil eedaday dhashay oo aad aqoon u leedahay baa jira oo ka shaqeeya madaxtooyada.
Iyo abti yahay. Waa fahmay. Eedadiisaa dhashay.
Eedadiisaa dhashay. Waa ilmaabti ilma eeda miyaa la yidhaha? Ilmaabti
Iyo ilmeedu bay yihiin.
Bay yihiin kaasna.
Haye.
Maamulka ka jira Puntland waa maamul sidaa u shaqaynaya.
Yaa talay.
Yaa talay. Markaad dacwoonaysid Markaad dacwoonaysid Yaad ka dacwoonaysaa, yaad u dacwoonaysaa?
Aqoontii ma jirto. Yaad ka dacwoonaysid? Waa reere.
Xaqaagii cadaaladdaad markaad raadinaysid Yaad ka raadinaysaa, yaad u raadsanaysaa?
Yaa ka raadinaysaa? Waa reer baa meesha haysta.
Warinta meel socota. Hawshaas ayaa meesha iyana ka socota.
Haye.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Niyow, arrin iyana murugo leh, laba arrimood oo murugo leh baan soo wadaa.
Haye.
Mid waa tan aan horreysiiyo.
Haye.
Laba wiil, maya, wiil iyo gabadh Soomaaliya. Hadalka aada ugu fiirsan. Oo Faransiiska iyagoo yaryar yimi ayaa hooyadood waxaa guursaday nin Faransiis.
Nin Faransiis hooyada guursaday.
Ayaa guursaday.
Haye.
Ninkaa Faransiiska waxaa gabadhaas u dhashay laba ilmood.
Laba ilmood baa u dhashay.
Waa ninkii Faransiiska ah.
Haye.
Labadii ay wadatee Soomaalida ahaa iyo labadaa isku dar afar.
Afar.
Gurigay wada joogaan.
Haye.
Islaantaas waa baxsatay.
Xageedi?
Italy.
Italy gashay.
Dib dambe uguma soo noqon.
Ilmaheedii.
Gaalkii Faransiiska ahaa wiilkii iyo gabadhii Soomaalida ahaa ayuu koriyey.
Haye.
Ilaa heer jaamacadeed bay gaadheen.
Haye.
Af Soomaaliga kelmad ma soo rogan karaan.
Haye.
Dhibaato waxaa heshay ah sharci darro. Waxaa la siin waayey sharcigii Faransiiska.
Haye. Lama.
Waxaa lagu xidhay in ay la yimaadaan identity, wax caddaynaya In ay ku soo galeen marka horena waxay ku soo galeen visa meesha Iyo baasaboorkii Soomaalida oo aan caddeymahooda keeni doono.
Hooyadii. Haye, visa.
Wiilku taysar u wataa, gabadhu taysar uu ka lumay mashiibadii, laakiin baasaboorradoodii sawirada qaar baa haya.
Bay hayaan.
Wiilkaa iyo gabadhaa waxaa ciilay safaarad Soomaaliyeed oo tiraahda annaga caddaynayna in labadan qof ay Soomaali yihiin.
Soo cadday.
Documentskoodana markay soo galeen, waa taqaanaa baasboor markuu dhaco safaaradda u tegeysa, marka hawl u baahatay dhalasho safaaradda u tegeysa.
Safaaradda
Documentskiina safaaradahaasi yaalaan Belgium iyo France.
France.
Ha u sii darado safaaradda Faransiiska ku taalla Soomaalida oo dheg jira qusin weyday labadaa ilmood.
Soomaalida, ha.
Labadaa ilmood waxay naga codsadeen barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda ama Somali American TV in warkooda aanu gaarsiino Soomaali weyn.
Soomaali weyn ana
Reer iyo qabiil iyo cidna kuma xidhna.
Waa sax.
Waa laba qof oo ajnabi waxba aan dhaamin xagga afka.
Afka maba yaqaaninba.
Laakiinna walaalahayo waa Soomaaliyeed. In aadna caddaysaan inaan Soomaali nahay, hooyada iyo magacaa la yidhaahdo waa adiga aan ku tusiyo baasaboorradoodii.
Hooyada maxaa la yidhaha?
Iyagaa sheegay meesha ku qorantay.
Meesha ku qoran tahay.
Ha, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed federaalka inay dadka baahan ay ku ballamiso safaaradahooda Faransiiska iyo ta Belgium Ay caawiyaan si sharcigii ay u helaan.
inay masaakiinta ay caawiyaan.
Ninka gaalka Faransiisku ilaa xad Anigu waan u mahad celinayaaba halkaas soo gaarsiiyey inay ilaa heer jaamacadeed Ay gaadhaan, laakiin way u suurtogeli weyday in uu sharci rasmiya u helo.
Ha, waa dadaal. gaadhaan. Oo helo.
Arrinkaas waa arrin waxaan ballansannahay oo inala soo xidhiiri doonta gabadha oo inkastoo ay afka Faransiiska ay ku hadli taqaano, anu afka Faransiiska kelmad ma soo rogto, laakiin tarjubaan khadka telefoonka aan kusoo xidhi doono ayaa oo iyana gabadha ayaan habeeyey si ummadda Soomaaliyeed si cad aan ugu tuso waxa jira.
Gabadha, ha. Walini karto. Ayaa habaysa, ha. Wax saxda, ha.
Intaan ma kaga baxnaa? Gabdhihii Soomaaliyeed way wada dhiban yihiin badankooda.
Gabdhi waa dhiban yihiin.
80%.
Na gabdhi waxaa
Waayo dee kuwan Ilaahay rag uga dhigay.
Balaya tiris haystaa.
Balaya is haysta.
Aye, balaya haysta.
Waa ayaan darro.
Ayaan darro weyn.
Iyaga haysta. Qaladaadka dhacayana qayb ballaaran bay ku leeyihiin.
Gabdhuhu. Haye.
Waayo go-aankooda jilicsan.
Ma gaadhaan go-aan, ha.
Go-aankooda aada u jilicsan. Ninka khiyaameynaya khiyaamadiisa iskama garan karaan. Waxay la imanaysaa daacidnimo 100%-ya. Hadhow markay qabta ku dhacdo waxa weeye nabarka xooggiisu
Ayuu ku dhacaya, ha.
Gabadha markaan soo bandhigi doono waali bay ku dhowdahay.
Way waalato.
Inay waalato.
Haye.
Nin baana halkaa gaadhsiiyey.
Wal waxaa tahay.
Xamar buu ugu tegey, wuxuu ka tegey waddanka Sweden baan u malaynaya. Yurub buu ka tegey.
Haye. Soomaaliya ugu tegey.
Soomaaliya Muqdisho ugu tegey, uu guursaday. Gabadh bay u dhashay. Gabadhii ay dhashay buu ka khiyaameeyey marka xoogaa Yarayd.
Gabadhii yarayd. Haye.
Ayuu yidhi intaan iyada dhoofiyo ayaa iyadu adiga kuu soo dacwoonaysa.
Ha, saas si kale ku
Gabadhan waa miskiin aan wax badan aqoon.
Waxay istiri
Waraaqo documents oo Xamar meel laga samaysto mooye, Cabdirashiid Day iyo wax la yidhaaha Meelaha dee waraaqaha beenbeenta laga sameeyo ayaa waxa uu ka saxeexay warqad in gabadheeda wuxuu ku qoray warqadda inaanay hayn karayn.
Cabdirashiid. Iyana waa saxeexday.
Markaasuu yidhi warqaddan waa tii gabadha lagu dhoofka ay saxeexa.
Waxba ma akhrinba.
Waxba ma akhrin, halkan bac bac ku siisa warqadda xaggaasuu la tegey in gabadha hooyadeed ay waalan tahayba.
Haye. Inna lillahi. Aan halkaa joogi karay.
Gabadhii wax dhashayba imika hooye abaa ooyeysa.
Haye.
Fadlan dadkaan usoo gudbin doono waxba ooheyni tarmaysa intaad u arxami kartaan iyo waxaad u qaban kartaan Ha loo qabto.
Ha loo qabto gabadhaas.
Muqdisho gabadhaas joogtaa. Bal Yaasiin ila daaqo dhaxrada.
HB-gayga oo 5 noqoye, taasoo inuu beeniga sheegayo. Hooyo walbana cunugeeda way jeceshahay. Hooyo cunugeeda saxiixayso ama waana cadheyso maanta ma jirto. Warqadane oo been abuurkane cadilshadeeyaha waa taasaa, waa ujeedaan. Anigana tayda saxda ee waa taasaa, waa ujeedaan. Marka wuxuu kaloo i dhahay macalimada iskuulkeeda, wuxuu ku dhahay gabadheyda hooyadeeda aan ogeynayaa. Macalimadii aa lasoo hadashay ilaa iyo 6 bilood hadal gabadhii oo ku khasabiyay. Wuxuu dhahay ilaa iyo 6 bilood hooyadeeyaa la joogaa ku dheh, waxay ila joogtana ma laha. Maxaan ku sheegahe, hadda walaashiis hataa way isoo caynaysaa. Waxay leedahay nolosha eeyaha ku nool yihiin ayaa ku nooshahay, gabadhaadana ma arkaysid. Asigii waxaan dhahay walaalo, Waxaa maxaa iigu sameysay? Gabadhaada hooyadeed ayaa ahay, hooyo cunugeeda saxiixaysan ma jirto. Markaasoo wuxuu iigu dhahay, "Naa waa edab daran tahoy," dhahay, "lixdeydii lambar ama isii." War ani waxaan dhahay, waxaa naga dhexeeya cunug, amaama ku sii kariyaa dhahay. Markaasuu dhahay, haddaa amaa isii weysid waa ku dilayaa, naayaa naftaada iiga cabso oo i dhahay. Anigana maanta maxaa meesha isoo fadhiisiiyey inaan walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalan. Aabahay waxaan ku ahay madi, adeerna ma qabi, eedana ma qabi, maxaa ku sheekaa keligay. Aabaheena wuxuu ahay madi. Marka waxaan ka codsanayaa intii wax ii qaban karto inay wax iiga qabato dowladda Soomaaliya. Waxaan faagta eh oo dadka lagu oo hooyayaasha looga qaadanayo ilmahooda oo laleeyahay ma rabto. Hooyo walba cunugeeda way rabtaa, qof cunugiisa nacaya ma laha. Dugaagtaba Allah ka dhigay, qof walbaba cunugeeda way jeceshahay. Dowladda Sweden ilaa iyo tan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaan ninkaas wax la iiga qabto. Gabadhayda hadda Xamar ay joogtaa. Maxaan dhahay, gabadhayda u baahanahay, gabadhayda iigu soo wareeji. Markaasuu wuxuu dhahay, naaya haddaa agteeda imaatid waa ku dilayaa. Dowladda Sweden wuxuu ugu sheekay inay gabadhayda ila nooshahay ilaa iyo 6 bilood ee ila noolaanayso oo ugu sheekeeyey. Anigana gabadhayda aan rabaa.
Cali, waa dhibaato wallah.
Ya.
Waa dhibaato wey, gabadh masaakiina saa weysa hooyo ah. Ya.
Gabadha quruxdeeda iyo wanaagga ka muuqda iyo shacniga soo maarti.
Kaar baa laga galabsa.
Waxaan la yaabanaya kan dee saa u gelaya. Isna waa ka video ku sawiray meesha ku jira. Inkaar ku dhacdiga. Ninkaana hala ogaado qolanka Suudhay meelaha jooga.
Ha raadiyeen.
Ha, ninkaas waa tuka cambaar leh. Hala socdaan. Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Gabagabadii barnaamijkeena.
Haye.
Jabuuti.
Jabuuti, haye.
Jabuuti olole iyo doorashooyin iyo waxbaa ka socda.
Waxbaa ka socda adduunya, waxbaa la isla dhacaya.
Waxaan aad ula yaabay. Jabuuti waa xarunta afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga, ha.
Mar kasta oo afka Soomaaliga laga hadlayo, murtida Soomaalida Jabuuti baa saldhig u ah.
Sax.
Iyada Iyada marti gelisa.
Iyada hooyo waa. Haye.
Waa meel Jabuuti laga doonayo afka Soomaaliga inaanu lumin.
Lumin.
Yaasiino.
Waa saas.
Meesha caynkaasa madaxweynaha Jabuuti wuxuu caawin jiray fanaaniinta waaweyn.
Waaweyn buu yeedhan jiray.
Ee aadka loo yaqaan u yeedhan jiray. Ololaha ee ka heesa. Aniga islaanta noo heesa.
Noo heesa.
Haddii la kula Jabuuti iska fadhiya.
Iska fadhiya.
Nin walba waxaan ku siiyey waxa iyo waxa.
Waxaasaan ku siiyey, ha.
Ayuu ahaan jiray.
Haye.
Ninkii odaga ahaa waxbaa ka siiya.
Haye.
Wuxuu u yeedhay wiil yar oo 20 jira oo yidhaha raban ciyaarayaa yidhahda.
Inaa lilah. Ha.
Sharma Boy baa la yidhahdaa.
Ha, kii uu yeedhay.
Ismaaciilkii weynaa ee suugaan ruugga ahaa ee murti ruugga ahaa wuxuu u yeedhay mid yaroo waxaan af Soomaali ahayn ku hadlaya.
Waa fiican tahay. Sharma. Janis. Haye.
Hadal caadiya dee oo markaa music loo samaynayo.
Ya, Jabuuti waa fiican tahay, waa meel kulul.
Jabuuti maad geysaan, Somaliland haddaan tegi lahaa, Muuse Biixio xadhigga maad iga deysa, waa billah caleyk, oo music la saarayo.
Inaa lilah wa inaa.
Odaygu wuxuu meel kaga dhacay fankii.
Fankii Soomaaliyeed.
Fankii Soomaaliyeed.
Inaa lilah.
Oo fankii wuxuu noqday odaygii Ismaaciil Cumar Geele ciyaal TikTok.
Wallahi siyaasadiisa halkaas sii socota.
Marka waxaan gartay Odayga in laga guuray oo tala badan aanay ku jirin waxaan ku gartay.
Siyaasadiisa xumaatay. Sharmayso isku meel ku Inaa lilah, odayga maya, xaaladda waa ku xuntay.
Shar walba isku meel ku dhaceen. Oo dadkiina doorta madaxweynaha.
Isagii baa la doorta.
Isagii baa la doorta. Arrintaas Arrintaasna halkaa ayay maraysaa.
Wallahi waa waali wey.
Barnaamijkeeni maanta, Yaasiin, intaasi ayaan kusoo koobaya.
Way aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.